Waxay ahayd madal lagu daahfurayay saddex degmo oo cusub ee gobolka Hiiraan, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamulka Hirshabelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka socda xafiiska UN-ka ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ku dhawaaqay degmooyinka cusub, waxaana ugu baaqay shacabka degan degmooyinka kale ah Halgan, Ceel Cali, Farlibaax inay ka shaqeeyaan horumarka, islamarkaana ay dhistaan degmooyinkaasi.
Nimid oo ah runtii xaflad aada u ballaaran, aadna qiimo weyna u leh, taariikhdana geli doonta. Waxaan ognahay gobolka Hiiraan oo laba degmo ah ayaa taariikhda soo maray, Beledweyne iyo Buulo Burte, gobolna ah. Waxaa soo xigtay asagoo saddex degmo ah, Beledweyne, Buulo Burte iyo Jalalaqsi. Waxaa soo xigtay isagoo afar ah, waxaa soo xigtay isagoo shan ah. Saakay waa sideed degmo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo maalmo gudahoodna intaa waa uu ka sii badan doonaa. Waxaan weliba u dhaqaaqi doonaa gobolkan uu aada u weyn yahay inuu gobollo dhalana, ayadana waa waddada aan ku soconno ayaa keeni doonta. Waxaan marka runtii sida hortay loo sheegayba, tala soo jeedintaasu waxay ka timid shacabka, tala soo jeedintu waxay ka timid guddoomiyaha gobolka, tala soo jeedintu waxay ka timid wasiirka arrimaha gudaha. Haddee annaguna waxa waajib nagu ah inaan u adeegno ummadda. Waxaan rabnaa dadku inay wax qabsadaan, dadka inay horey u socdaan ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa dadka inay ka shaqeeyaan horumarkooda. Degaanada degmooyinka cusub ee Farlibaax, Ceel Cali iyo Halgan, waxaan leeyahay horta hambalyo guud ahaan reer Hiiraan, gaar ahaana dadka degaanada ka soo jeeda. Waxaan leeyahay maanta iyo shalay isku mid ma aha. Reer Farlibaax degmay leeyihiin, degmadooda inay u istaagaan oo ay dhisaan ay horumariyaan ayaga ayaa laga rabaa. Waxaa sidaasi lamidana Ceel Cali iyo Halgan, ayagana dadka deegaanada ka soo jeeda inay u istaagaana laga rabaa. Meelaha qaar haddee kooxo nabadiida iyo waxbaa jira, waxaa in laga sifeeyana dadka deegaanka ayay waajibka koowaad ka saarantay. Dowladda iyo maamulka intaba waa ay taageerayaan oo ay taakulaynayaan oo waxay geli karaan ay gelayaan, laakiin dadka deegaanka u dhashay ayagaa laga rabaa inay deegaanadooda ka shaqeeyaan sidii loo sifayn lahaa. Waxaa sidoo kale laga rabaa inay ka shaqeeyaan sidii loo horumarin lahaa. Sida aad la socotaan, waxaa maanta nala jooga oo ka soo qayb galay xafladdan UN-ka xafiiskii ugu sarreeyey ee Hirshabeelle, madaxdii ugu sarreysay. Waxay nagala soo qayb galeenna waxa waaye inay naftooda ogaadaan isbeddelka ku soo kordhay gobolka ama guud ahaan stateka. Waxaan ka rabnaa hore waxay tahay inay ka qayb qaataan horumarkeeda, maadaama ay dhalashadeedii goobjoog oo ay u yihiin. Degmooyinka xiga ee mudan waa muuqdaan ama waa la garanayaa ama codsigooda inuu yaallo waa la ogyahay, in la sheegaa oo looma baahnee. Dhowr cisho ka bacdi insha Allahu ayagana markay maamuladooda iyo arrimahooda soo dhammaystirmaana samaynaya. Degmooyinka hadda maamulkooda uu dhammaystiran yahayna wasiirka arrimaha gudaha ayaan rabnaa saacadaha soo socda inuu isagana soo bandhigo, sababtoo waxaan rabnaa in maantaba loo dhaqaaqo sidii looga howlgeli lahaa.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka go'an horumarinta shacabka ku dhaqan gudaha dowlad goboleedka, waxaa ka go'an horumarinteeda, waxaa ka go'an wax ka qabadkeeda, waxaa ka go'an inay nidaam mid ah inuu ka hirgalo. Nidaamka midka ahna hadduu Ilaahay yidhaahdo meelaha hadda horey deegaanka u ahaa laakiin hadda degmooyinka noqday inay waxaan rajaynaynaa ayagana la tallaab qaadaan maamulka insha Allahu tacaala. Xafladaha meeshii ay suuragal tahay loo aadi doonana waxaan waxuu ahaa halkaa ayaa wixii waajib ah iyo wixii qaab ah iyo wixii la qaban kara intaba aan waxuu ahaa ka geysan doonaa meesha. Anigu nafteyda waa faraxsanahay maanta, sababtoo ah maalmahan oo idil fool ayaan ahayn. Fooshiina haysayna waxay ahayd degmooyinkan ay u horeyso Farlibaax oo runtii aan aaminsanahay inay tahay degmada ugu horeyso ay sahlan tahay inay si dhaba uga qayb qaataan horumarinta. Farlibaax insha Allahu tacaala inay noqoto furihii nabadda iyo dib u heshiisiinta. Mar haddii ay Farlibaax maamulkii soo raacdayna inta kalena inay soo raaci doonaan ayaan aaminsanahay. Marka sidaa ogaada insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo, adinkuna waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hirshabeelle, xildhibaanada qaranka, golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, marti sharafka nagala soo qayb galay UN-ka ka socda, akhyaarta culamaa udiinka, dhalinyarada, bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladan maqaam kasta oo ay ku joogaanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah inaan halkan soo istaago iyadoo madaxweynihii fadhiyo, dowladdii inteedii kalena ay wada fadhido, annagoo sheegayna in maaragtay madaxweynuhu saddex degmo oo cusub uu u magacaabay gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida madaxweynuhu hadalka uu ku bilaabay, looguma talagelin adduunka wax kastaba in ay mar la sameeyo. Adduunkan marka la sameynayo Ilaahay 6 maalmood ayaa la sameynaya, sitata ayaamaa la sameeyey. Ilaahayna kun fayakuun waayo, wax allaale wuxu uu kun yiraa fayakuun horey ka ahaanayaan, laakiin xigmadaa ku jirto iyo cilmi anagana la baraayo in aan shay kastaba inta lagu boodo hal mar aan la samey karin, oo ay tahay in maaragtay step step uu soo maro. Baahida jirto waa badan tahay, in la wada daboolo hal marna ma sahlana. Qaabka ay kala noqon doonaan iyo sidii wax loo kala hormari doono ee madaxweynahan u dhaafaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in ay naga go-an tahay haddaan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle wax allaala wixii aan qaba karno oo awoodeyna iyo karaankeyna ah oo aan isleenahay shacabku waa u baahan yahay in aan diyaar u nahay in la sameeyo haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Ilaa saddex degmo ayaa hadda lagu dhawaaqay dekareetada sida aan arkaynay oo la magacaabay. Insha Allahu tacaala maamulkoodiina waa dedejinaynaa oo waa ku xigaan, ayaguna ka hari maayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Hadday noo suuro gashana insha Allah waxaa dhici doonta sida hadda guddoomiyuhu uu sheegay meelo kamidaba in la booqdo ayaa dhici doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, laakiin ka hor dhici maayo, madaxweynahan u dhaafaynaa insha Allahu tacaala. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabay hadalka intiisa badan madaxweynaha iskale. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga iyo wasiirada mataqaanaa hadda ma joogaan umalaynaa, wasiirada kale Hirshabeelle, wasiirka shaqadii shaqaalaha, wasiirka waa maqaya kolley golaha wasiirada idil, Golaha xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka heer gobol iyo heer degmo, waxaa maanta sharaf weyn ii ah in mataqaanaa gobolka Hiiraan la ballaariyo, lana mataqaanaa ii sheeg degmooyin cusub ah iyo kuwo kaloo ayagana mataqaanaa kaalinka ku soo jiro oo loo fikiri doono, la magacaabi doono ayagana. Madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha markaa u soo jeediyey talooyinka iyo sidii mataqaanaa gobolkan looga saari lahaay qolada amnidiidka ah iyo sidii la iskugu xirnaa lahaay, sidii magaalada Beledweyne loo horumarin lahaay ama gobolka Hiiraan dhammaantiis. Talooyinkayga waxaan ku mahad celinayaa siday u qaateen iyo haddii mataqaanaa kuwa kale oo ka dambeeyana siday u qaadan doonaan ayagana inay codsiga iga aqbaleen. Insha Allahu tacaala waxaa aad iyo aad maanta ugu faraxsannahay in aan mataqaanaa saddex degmo oo bilaaw ah aan maanta hadda ku dhawaaqno, birrina aan u bixi doono haddii Alla yidhaahdo degmad ka mid ah degmadaas in aan tagno haddii Alla yidhaahdo. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina dadweynaha sharafta leh. Waxaan halkan mataqaanaa ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo inta ajiibtay oo ugu horeeya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa mahadsantihiin mudane madaxweyne, mudane wasiir, aad iyo aad idinka mahad celinaya.